Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhawaada mar kale iyo barnaamij cusub oo la xiriira arrimaha dalka Kenya oo alaaba intan aan idinku soo gudbinayna maalmihii lasoo dhaafay, kuwa oo aan ku faaqidayna wararkii ugu dambeeyey, taariikho hore iyo weliba dhacdooyinka sida maalinlaha dalka Kenya uga dhacaya, maadaama uu sal adag ku fadhinin siyaasadda, maadaama dalka uu ku jiray doorasho iyo weliba xulasho xildhibaanada ah. Haddaba waxaa soo ilaatay wax walba oo la xiriiray dhanka madaxtinimada, iyadoona la qabanqaabinayo xafladda dhaarinta oo ka dhici doonta garoonka Kasarani, oo isaga lagu dhaarin doono ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto iyo ku-xigeenkiisa, xilli uu aqbalay madaxweynaha xilka ka degaya islamarkaana diyaar uu yahay. Lacagtii ugu badnayd ayaana lagu bixinayaa qarashgaraynta xafladaasi oo gaaraysa 200 oo milyan oo lacagta Kenya shilinka, taa oo wasaaradda maaliyadda iyadu ay ugu talagashay. Haddaba waxaan barnaamijkan si gaar ah ku eegi doonaa afar qodob uu kaga adkaaday qoysaskii hore usoo maamulayay dalka Kenya oo dadaalo adagna ugu jiray in ay garaacaan doorashadana ku garaacaan ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto. Waa Raila Amolo Odinga oo markaasi helayay taageero aada u weyn dhinaca madaxtooyada kaga imanaysa Uhuru Muigai Kenyatta iyo weliba Gideon Moi. Haddaba waxaa la sheegaa afarta qodob in ay markaasi qeyb ka yihiin uguna waaweyn yihiin in uu ololihiisa ku daray si uu ugu guuleysto xilka uu maanta ku fadhiya madaxweynenimada, isagoo ka shaqeeyey sidii uu uga gadi lahaa falsafad siyaasadeed oo ku dhisan dadka shacabkana uu ka dhaadhiciyo in la dhiso Kenya la wada leeyahay, maadaama dalka Kenya madaxdii hore usoo martay ay ahaayeen kuwo qabiili oo inta badan dad gaar ah ay awoodda isku koobayeen. Qodobka labaadna waxaa ka mid noqon doona kuna faaqidi doonaa inuu ahaa mid markaasi ku dhex jiray dowladda jirtay, maadaama dadaalo adag oo ku kalifi karay inuu iscasilo lagu qasbay 3dii sane ee lasoo dhaafay, maadaama xurguf siyaasadeed oo aada u ba'an uu kala dhexeeyey ninka lagu magacaabo Uhuru Muigai Kenyatta. Dhinaca kale waxaa ka mid ah in markaasi uu ololihiisii ka dhigay mid bottom up ama dadka hooseeya kor loo soo qaado oo dhaqaalaha laga shaqeeyo, una qoondeeyay haddii uu guuleysto in lacaga uu siin doono, waana mid markaasi dadka qaar ilaa iyo haatan ay ka dhursugayaan. Qodobka afaraad ayaa waxa uu noqon doonaa, hadduu guulo saamaxo saaxiibayaal, halkan aan idinkula wadaagi doono isdhigashadii Raila inay u sahashay in uu qoyska ninka lagu magacaabo Uhuru Muigai, Gideon Moi iyo weliba Odinga Oginga uu ka adkaado, waana mid markaasi u sahashay in uu isaga ka guuleysto. Inta badan waxaa socotay dadaalo aada u badan oo markaasi lagaga soo horjeeday si uusan marnaba ku noqon madaxweyne William Samoei Ruto. Xitaa ninka lagu magacaabo Atwoli oo markaasi ah nin aada looga yaqaana Kenya uguna afdheer uu sheegay hadal dadka qaar ka yaabiyey, maadaamase dadka qaar ay ku tilmaameen inuu yahay nin aanan diin aad u badan lahayn, ay u suuragelisay in hadalkaasi uu sheego, kaa oo ahaa inuu yidhi: "Waxaan ogahay qofka markaasi noqonaynin madaxweyne," oo uula jeeday William Samoei Ruto, laakiin waxa uu yidhi: "Ma garanayo qofka noqon doona," taa oo dadka aad ay uga maadaysanayeen Atwoli hadalkaasi oo ahaa mid markaasi laba giblaynaya oo dhinacna aan ku taagnayn. Haddaba Raila Amolo Odinga, Gideon Moi iyo Uhuru ayaa waxay ahaayeen famil in muddo ah kasoo taliyay dalka Kenya, uguna dambeeyey reer Kenyatta oo Uhuru isaga xilligan uu kursiga ka degayo, halka Gideon Moyna aabihii uu horey usoo noqday madaxweyne, waana ninka lagu magacaabo Daniel Toroitich arap Moi, halka ninka lagu magacaabo Raila oo ra-iisul wasaare dalkan hore uga soo noqdana uu aabihii noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa ninka lagu magacaabo Odinga Oginga, iyadoona uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyey ee uu yeesho dalka Kenya. Ololaha intii uu ku jiray William ayaa waxa uu markaasi siyaasad ahaan dadka ka gadayey, falanqeeyaashana ay sheegeen inay aasaas u ahayd in Kenya la wada leeyahay laga shaqeeyo, taa oo uu sheegay dadka noloshooda la harjado ee markaasi haslaga ah in iyagu ay heli doonaan fursad, waa haddii ay dhistaan dowlad wadaag ah, oo uu ku tilmaamay in go'aanka kama dambeeya ay leeyihiin dadka shacabka oo ay doortaan qofka ay doonayaan. Dhacdooyinka cajiibka ee laga diiwaangeliyey ee qeybna ka ahaa in dowlad la wada leeyahay la dhisto ayuu dadka ka gadayay, waxaana qeyb ka ahaa in qof walba oo markaasi fikrad la yimaada, haddii ay noqoto mid markaasi hagaajiya kursi caag ka samaysan amaba waxyaaba isaga farxad gelinaya, uu siinaya lacagtii ugu badnayd oo lagu xasuusto in aysan ka yarayn 300 oo doolarka Maraykanka lacag u dhiganto oo 30,000-a, taa oo dadku ay aada u jeclaysteen islamarkaana.
Hadallada kaftanka iyo maada lahaa uu markaasi ku larayay ololihiisana ay dadka farxad gelisay. Dadka Soomaaliyeed ayaana aada u taageersan, walow la aaminsan yahay in tiradii ugu badnayd ay u codeeyeen ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga oo isagu laga guulaystay. Qodobkaasi haddii aan intaa kaga harno, waxaa jirtay dadaallo lagu doonayay in uu isaga iscasilo, maadaama xurguf culus lagu sameeyey markii uu dagaal ka dhex qarxay isaga iyo weliba hogaamiyihiisii ninka lagu magacaabo Uhuru Kenyatta, kuwa oo iyagu dadaallo adag isla soo maray xilli ilaa ay isla gaareen in maxkamadda Heeg doorasho ay ku guuleysteen. Waa xilligii ay ahaayeen xisbiga Jubilee. Markaasi uu dadaal adag u sameeyey, laakiin ugu dambeyn keentay kursi jacayl uu qabtay ninka lagu magacaabo Uhuru Kenyatta sidii uu u cumaamadi lahaa, taageero aada u badanna uu u siin lahaa Raila Amolo Odinga, uu isaga ka xanaaqay ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto, taa oo keentay in xisbi u gooni ah laguna magacaabo UDA uu hagaajisto, ugu dambeynna uu ka mira dhaliyey. Laakiin inta aysan doorashada dhicin ayaa waxaa dadaallo aada u tiro badan oo markaasi lagu doonayay gebi ahaanba dastuurka dalka Kenya in lagu bedelo uu isku dayay sidii uu u samayn lahaa Uhuru Muigai Kenyatta, kaa oo markaasi lagu magacaabaya BBI, Building Bridge Initiative, kaa oo ugu dambeyn ay ku gacan seertay maxkamadda sare ee Supreme Courtka iyo weliba baarlamanka dalka Kenya, oo Soomaalida la sheegay in qorshahaasi uusan dan uga jirin. Waana midda keentay in Aadan Barre Ducaale uu u xusiibto dhanka iyo xisbiga UDA, maadaama arrintaasi uu kaga soo horjeestay saaxiibkiisii hore ee Uhuru Kenyatta. Haddaba Uhuru ayaa waxaa dagaalkaasi oo bilowday sanadkii 2018 ilaa maanta la joogo uu kala dhexeeyey Uhuru Kenyatta, taa oo xitaa muuqaalo qaar la duubay in isaga iyo ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga, waa Uhuru Kenyatta, markii ay sameynayeen qorshihii lagu magacaabayay dowlad wadaagga handshake, oo isagu uu diiday, bannaan cid inta la istaajiyey, qol la isla galay, lagana shirayay qorshooyinkii lagu markaasi isaga afgambin lahaa, siyaasadana looga tuuri lahaa, uu u dulqaatay. Waana midda haatan uu leeyahay ma samayn doono wax aargudasho ah marka laga hadlayo dadkii i dhibaateeyey amaba i xumeeyey. Dhinaca kale, qodobka kale waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo markaasi uu sheegay Uhuru ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto inuu siin doono xoolo dhaqatada lacago, maadaama ay yihiin dadka iyaga u baahan in la taakuleeyo, maadaama ay xoogooda ku nool yihiin. Dhinaca kale waxa uu sheegay in uu samayn doono qiimo dhimis dhanka maciishada, maadaama dalka Kenya xilligan ay dadku la daalaadhacayaan qiimihii oo kororay, oo inta badan Kenyaanka lagu xanto inay yihiin dad aada u isticmaala waxa loo yaqaana booshada ama soorta, oo halkii kiilo la siisanayay 300. Waana mid markaasi xilligan laga sugayo, iyadoo ay jirtay ballanqaad in uu siin doono lacag uu u qoondeeyey dadka beeroqodatada, waana haddii uu ka dhaweyn doono lana arki doono in markaasi hadalkaasi uu dhaboobi doono. Dhinaca kale waxaa jirta qodobka ugu dambeeya oo dadka sida aadka ah ay u aaminsan yihiin dhabarjabkii Raila, marka laga soo tago dadka qiyaamay, inay gundhig u ahay, taa oo ah isdhigasho dhanka ololaha doorashada oo la sheegay in markaasi uusan sameynin siyaasad ku dhisan olole aada u sarreeya, maadaama uu isku haleynayay xisbul xaakimka xilka banaynaya in uu taageero weyn ka helo, maadaama ay haystaan awoodda ugu badan. Waana midda la filayo marka xilka uu la wareegay inuu isbedelo ka sameeyo hoggaanka ciidamada, oo iyagu la tuhunsan yahay in xilligii doorashada lagu dhawaaqayay la doonayay in ay baajiyaan, laakiin qolyo gaara oo lagu magacaabo GSU, waa General Service Unit, in iyagu aysan soo gaarin fariinta lagu doonayay baajintaasi, ugu dambeynna ay keentay in tallaabo iskooda ay u qaadeen, ugu dambeynna ay ku guuleysteen in lagu dhawaaqo William Samoei Ruto, Wafula Chebukati iyo weliba madaxdii kale ee meesha ku sugnaana amnigooda ay sugeen, iyadoo xigtay markaasi inuu qeyb ka noqday taageerada uu GSU da siinayay hogaamiyihii ciidamada booliska, hogaanka maanta ninka lagu magacaabo Nuur Gabo. Dhanka kale, Ruto oo ah 55 jir xooggan ayaana Hogaamin doona dalka Kenya, iyadoona ololihiisa ay qeyb ka noqdeen siyaasiyiin waaweyn. Waxaana la dhaarin doonaa 13-ka bishan oo ah toddobaadka soo aada maalinka Talaadada, waxaana uu noqon doonaa madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. Waxaana xilligan Kenya gebi ahaanba ka baaba'day hogaaminta qabiiliga ku dhisan oo qoys gaara loo xagliyo siyaasadda iyo hogaanka dalka, xilli la ogyahay in dalka Kenya xisbul xaakimka haatan uu banaynayo in meel walba, haddii ay noqoto xitaa qolyaha canshuurta aruuriyo, inay u badan yihiin familkooda, oo Soomaaliduna ay aad isu fahmaan, waa qoyska lagu magacaabo Kikuyada. Xilliganse waxaa la eegi doonaa habka ay dalka Kenya u maamulaan qabiilka lagu magacaabo Kalenjin oo isaga uu kasoo jeedo William Samoei Ruto. Waana markii ugu horreysay ay ka noqdaan madaxweyne dalka, waana markii labaad ay Kenya ka noqdaan madaxweyne hogaaminaya dalka Kenya. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno barnaamij iyo warar iyo warbixino kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafinaa saaxiibayaal sidaa iyo nabadgelyo.